Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta warbixin waxaa looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa uu heshiis istaraatiiji la saxiixday hay-adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya. Imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaani, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Ardaydaas aad u jeedaan ee ku labisan yunifoomka islamarkaana farxaddu ay ka muuqato waxaa maanta u soo ilaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasoo u socday muddo 4 maalin ah. Waxaa ka muuqata farxad aad u ballaaran maadaama imtixaankii maanta usoo gabagaboobay. 35,307 arday ayaa imtixaanka sanadkan u fadhiisatay, kuwaasi ay ku jireen 41 qof oo naafo ah, islamarkaana waxay ku kala galeen 93 xarumood.
Maanta aad iyo aad u faraxsana maadaama maalintii ugu dambeey imtixaanka oo yahay, waxaana sugaynaa natiijo qurux badan.
Dareenkay aad u faraxsan yahay maanta imtixaanka nawaduna uu soo dhammaaday.
Haye, ee ka war imtixaanka soo ku ahaay?
Imtixaanka wuu nuu fudaa, waana sanadka uu fudaa imtixaan dowlad la galo oo meesha uu fiicneedna u galno.
Haye, hore ma soo gashay?
Ma hore muu soo galin, laakiin sanadkan sanadka uu fiicnaa imtixaanka dowladda waaye.
Maxaa ku dhahday?
Yaa maadooyinka sida loo keenay iyo imtixaanka sida loo galay qeybo ay keeneen imtixaan waa imtixaan fudud.
Haye, bal farxaddaada maxaa ku qiyaas lahayd?
Farxaddeeda waxaa ku qiyaasi lahaa bas inaan nahay Soomaali oo Soomaalinimada naga badan.
Waxaan maanta aad iyo aad u farxsanahay ama halka aad joogno oo ay tahay jaamacadda ummadda. Maanta waxaa aad u farxsanahay imtixaankan aan dhammeyn, imtixaankii finaal exaamka finaalka ah. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaa waalidkayga, macalinkayga iyo waalidiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waan u mahad celinaa.
Waxaa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee shahaadiga usoo xiray ardaydan kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, iyagoo farxadda la qeybsaday ardayda.
Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, isagoo u hambalyeeyay ardayda maanta ee usoo ilaaday imtixaanka.
Waxaan halkan ku faraxsanahay in ardaydaas noo qalin jebisay. Waa tirada marka hore aan siino tirada ardayda ka qayb galaysa 35,307 oo nooc walba leh. Waxaa ku soo kordhay kuwo group, waxaa nagu soo kordhay arday qaar oo aan imtixaanada qaadan nagu soo kordhay oo ay timid arrimo caafimaad dartood inay ka qayb gali waayeen. Kuwaana waxaan rabnaa inaan gadaal aan uga qaadno imtixaanada aan ka qaadno.
Ugu dambeyntii, kusimaha duqa magaalada ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ka hadlay ardayda imtixaanka u soo gabagaboobay.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa jaamacadda Gahayr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare.
Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado, ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gebangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayey oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayey amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amnigi imtixaanka ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa lasoo taagay askari la sheegay in uu dhaawac u geystay taliyihiisii, waxaana la sheegay xilligii lasoo qabanayay inuu ahaa baxsad. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dable Maxamed Xiirey Maxamuuda oo loo haysto inuu dhaawac u geystay taliyihiisa, falkaasoo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Markii falkaa uu dhacay, waxaa la tilmaamay in askarigan uu baxsad ahaa, uu soo galay magaalada Muqdisho, ciidankuna ay baadigoobayeen. Xeelad loo degay ayaa lagu soo qabtay askarigan, waxaana markii lasoo qabtay loo gudbiyey hay-adaha garsoorka. Maxkamadda ciidamada ayuu maanta ka soo muuqday, isagoo su-aalo laga weydiiyey kiiska loo haysto iyo baxsashadiisa. Dhinaca kale, xafiiska xeralinta ciidamada qalabka sida oo dacwadda ku soo oogay askarigan dhankooda waxay ka hadleen falkii uu geystay iyo baxsashadii uu sameeyey.
Ninkaas walaalkaya dhibkaas anaa u geystay, kasna igama ahayn. Wax xumaata oo aniga asiga naga dhexeeyey haba yaraata ma jiraan. Ninka walaalkay markaa xabadda iga fakatay, anaa qaaday, isbitaalka anaa geeyey, anaa sharciga isu dhiibay, anaa iscar, ilaa haddana sharciga u hoggaansana. Walcaalaa 3 bilood ku xirnaay, waa ka soo fakaday.
Naagta shukaasatay waxaas maxay yihiin? Sheekaas noo sheeg.
Gabadha wax xariira nagama dhexeen, ma shukaasanin, waxa xariir nama dhex gelin baa ayada. Bis waa soo qaaday degmada Cabdicasiis. Markaa maraa jabboontiga Liido, yarkaan dhibkaan u geystay Axmed Cabdulaahi aa igu dhigay.
Askari ka tirsan ciidanka xoogga, weliba kuwii tababarka iyo qarashka badan lagu baxshay dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa maaha, dalka dibaddiisa la geeyey, lacag tirabeela ee ku baxday, ahayd inuu cadowgii ay ku sii socdaan oo deegaanada khawaarijta ay haystaan sii xoreeyaan, ayuu wuxuu hagaldaaco ku noqday. Waa marka si kale loo dhigo, hagaldaaco ayuu wuxuu ku noqday howlgalkii socday. Maxaa yeelay tali unugii dhaqaaji lahaa howlgalkaas haddii la dhaawaco, waxay noqonaysaa gaab in tali unug kale la keeno. Mudane guddoomiye, tali unugiisa ayuu dhaawacay. Wuxuu ku dhaawacay muran ee murmeen oo adi maxaa iskaga baxday, anagoo ku ogeyn wax walbaa imaan karo meesha, waa laga tegi karaa. Ciidan waa taqaanaa oo meel dego guuro, ciidan aan istaraatiiji ooda u yahay macnaha inay sii socdaan, waa meeshan waa degayaan, waa ka guurayaan. Qaabkaas iyadoo ay tahay, mudane guddoomiye, ayuu wuxuu dhaawacay taliya unugiisa. Muranka uu ku dhaawacana waxaa waaye maxaa u maqnaatay. Markuu dhaawacay kadib, mudane guddoomiye, maxaa dhaca? Waxaa dhacay, mudane guddoomiye, in degmada Maxaas ayuu ku dhaawacay, degmada Gurceel in la geeyo, maxkamaddii ciidamada qalabka sida qeybteeda Gurceel in ay qiraal iyo laga qoro oo horgeyn loo sameeyo, garsoore la horgeeyo, qaybtaas ka howlgalo. Ayadoo galgi dacwadeedka loo diyaarinayo in la galo ayaa, mudane guddoomiye, waxaa dhacday inuu xabsiga ka soo baxsay. Sheekada yaab kale waxaa waaye, markuu xabsiga ka soo baxsaday, waxaa dhacday inuu Xamar imaado. Xamar markuu imaadana kadib waxaa dhacday in la raasho qaabka lagu raadin karaba. Waxaa lagu raashay in lagu soo xirogeliyo gabar uu shukaansanayey, la dhahay gabadhaas le ninkaas inaan noo soo xirgelisaa rabnaa, saas saasoo u ii geystay uu ku taliyey taliyihii. Taliyihii gabadhii ayuu diray, gabadhii ayaa shukaansatay. Taatikada ciidamada ka mid maahan in si kastoy aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar. Maxaa yeelay qofka dumarka haddii shabaabtaa ka war, haddii Ilaahay amarkiisa waxay naqataba, taliyihiisa ayaa raadsanaya. Lacalla haddii shabaab raadsanayan ka war, waa dhibaato kale ahaa leh, mudan guddoomiye, qawaariijtii ay raadsanaayeen. Mar waxaa dhacda marka in la shukaansado ninkan.
Shukaansiga wuxuu keenay inuu tabeelaha Sheekh Ibraahim ka soo wado masaafada Liido ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa dareemi kartaa, mid guddoomiye, tabeelaha Sheekh Ibraahim safar noog soo galo, bajaaj dhan uu soo kiraysto, dhaho maalintaas oo dhan ay kiraysan tahay, imaado. Markuu maraayo degmada Cabdicasiisna fariin hoos looga diray taliyihii, la dhahay ninku waa kuu wadahay ku aawo. Ninkii oo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay. Mudan guddoomiye, marka qaabkaas ayuu kusoo xerogalay, xerogalkiisa qaabkaas waay.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin waxaa looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo gudoominaya shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidanka qaranka uu kula wareegi lahaa mas-uuliyadda amniga guud ee dalka marka ay baxaan bisha Diseembar 2024. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga sifeynayo kooxaha Al-Shabaab ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Jubbaland iyo Galmudug oo ay guulo waaweyn ka gaareen. Sidoo kale golaha ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ka dhageysatay warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024, kaasoo si xiriira sanadkii 10aad si isku mar ah looga qaadayo gobolada dalka, iyada oo sanadkan imtixaanka u fariisan doonaan in ka badan 37,000 oo arday ah. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyay xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo xoojinayo dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaas oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadeed ee dalka. Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa uu heshiis istaraatiiji ah la saxiixday hay-adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Raage, ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dhexe ee Sodma waxa uu heshiis istaraatiiji ah kula saxiixday gudoomiyaha Qatar Charity ee xafiiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin. Ujeedka heshiiskan ayaa ah in laga wada shaqeeyo kasoo kabashada dhibaatooyinkii ka dhashay masiibooyinka, u adkeysiga aafooyinka, xoojinta gargaarka bini'aadanimo, tayeenta awoodda shaqaalaha hay'adda Sodma iyo weliba helista kaydad waaweyn oo ay hay-adda ka dhisanayso dowlad goboleedyada. Doctor Cabdiraxmaan Waxiid oo ah kaaliyaha guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa kulankan kadib waxa uu ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Juun 2024, waxaa halkan hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ay kula saxiixatay heshiis istiraatiiji ah hay-adda Qatar Charity ee waddanka Qatar oo aan walaalaha nahay. Heshiiskaasu wuxuu looga gol lahay oo uu taabanayaa dhinacyo kala duwan ay ku jirto dhanka resiliency-ga iyo recovery-ga iyo waxyaabaha ilniinadu ay saamaysay amba kawaarista guud ahaan ay saamaysay sidii looga kabsa lahay. Sidoo kale heshiiska waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye in laga wada shaqeeyo oo gargaarka dowladda Qatar ay bixinayso in hay-adda maareynta musiibooyinka la marsiiyo oo Qatar Charity ay mataqaanaa marsiiso waxyaabaha ay mataqaanaa ay qabanayso hay-adda maareynta musiibooyinka, ay aad si dhow ay ugala shaqayso, lana coordinate gareeyo baahiyada meelaha baahiyadu ka jirtana la wada xoojiyo assessmentiyada iyo meelaha hotspotska ee waxyeelada badan ee dalka ay kasoo gaartayna ama ee laga yaabo inay kasoo gaartana laga si gaara looga wada shaqeeyo. Heshiiskaas wuxuu part ka yahay institutional buildingka ama mataqaana xoojinta hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ay ugu horeyso mataqaanaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Runtii heshiisku waa heshiis taariikhi ah oo istiraatiiji u ah waxqabadka mustaqbalka hay-adda maareynta musiibooyinka. Saad ogtihiinba, hay-adda maareynta musiibooyinka waxay leedahay istiraatiijiya ilaa 5 sano. Waxyaabahaas heshiiska aan ku gelayno waxaa la waafajinaa ambay compatible leeyihiin mar kastaahi istiraatiijiyada noo degsan. Sidaas darteed heshiisku waa dhanka gargaarka, dhanka horumarinta, dhanka oo adkaysiga aafooyinka, capacity buildingyada, Dhammaan coordinationada iyo forumyada iyo waxyaabaha lay tahay in Hay-adda Maareynta Musiibooyinku ay istaraatiiji ahaan u degsan in ay xoojiso hay-adda Qatar Charity. Runtii hay-adda Qatar Charity waa hay-ad runtii wax badanna hay-adda Maareynta Musiibooyinka lasoo shaqaysay, haddana la shaqayso, aad aan isugu dhownahay. Markii horeba way isla shaqaynaynay, laakiin heshiisku waa heshiis wuxuu sii xoojinayaa wada shaqayntii uu sii xoojinayaa. Waa qaab oo ah new way oo another mataqaanaa laga fiirina angle oo ay hay-adda Maareynta Musiibooyinka iyo hay-adda Qatar Charity ay ka wada shaqayhayaan. Runtii waad ogtihiin musiibooyinkii soo noqnoqonayay iyo kuwa laga yaabo inay dhacaan waxay u baahan yihiin partnership istaraatiiji ah oo sida Qatar Charity ah oo ay tahay inaan kala wada shaqayno, si dhowna aan uga wada shaqayno. Aadaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.